Hello, my name is Dr. Salomon Gabremariam. I am pediatrics, child health and nutrition specialist.
Magacaygu waa Dr Salomon Gabre Maryam. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay daweynta cudurrada carruurta iyo nafaqayntooda. Waxaan leeyahay khibrad shaqo oo ka badan 10 sano, taas oo aan kaga soo shaqeeyay dalka Itoobiya. Hadda waxaan ka howlgalaa isbitaalka Yashfiin ee hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala magaalada Garowe. Adeegyada caafimaad ee carruurta: waxa aanu daweynaa cudurrada carruurta ee ay ka mid yihiin cagaarshowga ilmaha ku dhasha, annagoo u hayna qalabkii lagu daweyn lahaa ee phototherapy loo yaqaano, ilmaha ku dhasha isagoo naqasku uu ku yaryahay, burukiitada carruurta, neefta, shubanka iyo matagga ku soo boda carruurta, calool istaagga iyo xanuunada xumadda leh sida malaariyada iyo meningitis-ka qalalka, cudurrada carruurta ee ku dhaca keliyaha iyo kaadimareenka sida infekshinka, ilmaha isku kaatay habeenkii, cudurrada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha sida dhagadilaaca, qumanka iyo cadadka sanka, cudurrada maqaarka ku dhaca sida cambaarta iyo xasaasiyadda noocyadeeda kala duwan. Qaybta ICU ee carruurta markaasi dhalata lagu xanaaneeyo. Qaybtan oo diyaar ah 24 saac waxaa ku diyaar ah dhammaan qalabkii loo baahnaa sida oksijiintii, dhalada lagu koriyo ilmaha dhiciska ah iyo qalab lagula soconayo caafimaadka cunuga, carruurta caafimaadka qabta iyo adeegyo loogu talagalay. Qaybtan waxay qaabilsan tahay in la kontaroolo ilmaha nafaqadiisa, tallaalkiisa iyo weliba korriinkiisa garaadka ilmaha.
We have successfully treated
Waxa aanu ku guulaysanay inaannu maarayno xaalado emergency ah oo ay adkayd awal in la maareeyo, sida ilmo ku dhashay miisaan aad u yar, dhiciska, meningitis, kooma weheliso. Waxa ay dhammaantood ka baxeen isbitaalkan iyagoo caafimaad qaba. Mahadsanidin.
Thank you.
Yashfiin Hosbitaal, daryeelaha iyo daweeyaha ugu wanaagsan ee hooyada iyo dhallaanka.